Hala gaadhsiiya kiliibkan Xiirane iyo xulafadiisa oo ha noo soo fasiro aayadahaas ku yaala Bibalka. Bibalka waa kitaabka ay aaminsan yihiin qolada Kiristanka la yidhaahdo. Meeshii ku yaalaan iyo nambarka aayadahana waanigaa kuu soo qoray. Markaa hala gaadhsiiya kiliibkaasoo bal ha noo soo fasiro. Waxa weeyaan 30 ilaa 38, aayadaha laga bilaabo 30 ilaa laga gaadho 38. Qisuu ka sheekeynaya markaa, qisa ayuu ka sheekeynaya. Qisadaas waxay odhanaysaa Nebi Luut inuu labadiisa hablood markaa ay ka zinaysteen. Labada hablood ee Nebi Luut uu dhalay ayaa tashaday. Markaa waxay idhaahdeen, nin noo taga ma haysano, markaa haddaan aabaheen intan u tagno wax maskaxdiisa dooriye aan siino oo markaa aan la seexanno, sidan markaa ubad aan u dhalno. Markaa qisada isagoo sii wadana wuxuu tilmaamayaa in labadii hablood ay ku guulaysteen arrinkii oo laba habeena uu isku xiga markaa aabahood oo Nebi Luut ay markaa waxa weeyaan ay siiyeen waxaa maskaxdiisa dooriyey oo markaa ay u tageen, ay uur qaadeen, laba wiil ay dhaleen. Haddaan nahay muslimiin waxaan aaminsannahay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhowray dunuubta waaweyn ee xunxun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhowray oo waa macsuumiin. Laakiin kitaabka Bibalka qisada iyo qisooyin kaloo fara badan oo kasii xun baa markaa ku qoran. Markaa bal Xiirane iyo xulafadiisa noo soo fasiraan arrinkaas insha Allahu tacaala.